Yuhuuddu maaha, muxuu ahaayey, shaydaankii Ilaahay nacdalay maaha de, laakiinse waa dad aynu kala diinnahay uun, waynu la macaamili karraa. Laakiinse dee diintoodii maynaan gelin innagu. Ma diintii Yuhuuddaynu gallay? Iyagu miyay diinteennii soo galeen? Iyaguna diintoodii bay haystaan, innaguna diinteennii baynu haysannaay, waynu macaamilanaa uun.
Kayga waxaa taagan abwaan murashax xildhibaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Ugu horreyn soo dhowow.
Waan dhowaa, Xamse.
Maanta reer Gabiley baa kala qayb qaadanaysay dabaaldegyada inay aqoonsigii Somaliland heshay. Bal soo dhowow, bal ka war.
Reer Gabiley kalamaan qayb qaadan, daanba reer Gabiley baanay. Kolkaa muxuu ahaayey, magaalada Gabiley baan ku xusannay, muxuu ahaayey, Gabiley baan ku xusannay ictiraafkii hordhiciisa la helay. Insha Allah huubihiisana waan suganaa Ilaahay idamkii.
Fariintaad halkan ka diraysa bulshada reer Somaliland uga dirtaa?
Bulshada reer Somaliland sawdhan iyo waxaan halkan uga dirayaa inay isku duubnaadaan, waayo shalay toole hal cadow baynu lahayn, maanta laakiinse 100 cadow baynu leenahay. Qofka bini'aadamkaana waxa fiican dadkuna fiiradoodu iyo feejignaantoodu inay leekaato kolba inta cadowgoodu leegyahay. Hadday sidii hore u xisaabtamaan, waynu hungoobanaa, waana laynaga badinayaa, waanaynu khasaaranaa. Laakiinse haddii aynu feejignaanno oynu soo jeedno oynu garanno iminka wejiga aan gallay halista uu leeyahay intay leeg tahay iyo muxuu ahaayey badhaadhahan ka sugannaa intuu leeyahay labadaba, taas waxayna faraysaa inaynu digtoonaanno oynu feejignaanno oynu isku duubnaanno, midhna aan ogsoonaanno. Yacni isku duubnidu wax kastaa lagu gaadhaa, laakiinse hadday dadku kala tafaraaruqaan waa la hoogaayo, waa la ba'aa. Kolkaa Ilaahay nama hoojiyey namana biiyo, laakiinse aan isku duubnaanno, aynu feejignaanana.
Abwaan, dee aragti aad ummadda la soo dhex geliyay, Yuhuud baa aqoonsatay oo noocaas aragtida iyada maxaad leedahay?
Horta dee Yuhuud baa aqoonsatay wax weyn maahaba. Nebigii Maxamed ahaa wuxuu dhintay isagoo diraciisii dagaalka uu nin Yuhuudii uu muxuu ahaayey heed kaga rahmaday ayuu dhintay. Nebi Maxamed baa Yuhuudda dee la macaamilayey. Yuhuuddu maaha, muxuu ahaayey, shaydaankii Ilaahay nacdalay maaha de, laakiinse waa dad aynu kala diinnahay uun, waynu la macaamili karraa. Laakiinse dee diintoodii maynaan gelin innagu. Ma diintii Yuhuuddaynu gallay? Iyagu miyay diinteennii soo galeen? Iyaguna diintoodii bay haystaan, innaguna diinteennii baynu haysannaay, waynu macaamilanaa uun, wuxuun baynu isweydaarsanaynaa. Iminka haddaad tusaalahan kuu soo qaato, Maraykanku maanu waddan kastoo islaama joogin, Ingiriisku soo ma joogo, iyagu ma Muslim baa? Sidaa kuwaaba loola macaamilayo baa kuwana loola macaamilaya. Wax la yaab le male kolkaa. Waaye walaal.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.